Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midda nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.
Beeraha hoos yimaada mashruuca John Programka. Markaa waa biriishka aad arkaysaan iyo waddo ku xidhiidhsan oo taa dowladda hoose ka timi aynu soo raacnay soo raaci doonta ilaa halkaa u dambaysa waxay noqonaysaa laami. Waa mashaariico ku lamaan master plan-kanan dowla u samaynayno degmada. Saa ka warqabtaan, magaalada dooxaasaa sidaa ugu soo wareegsan saddex jiho oo ka mid ah ayuu kaga wareegaa. Taasi waxay sababtay markaa in dooxii aan dhaafi karin dadka doonaya inay dhistaan guryaha. Deeto hal dhinac oo ah dhinaca bilaa dooxa ah oo dhinacii beeraha ah unbaa loo socdaa. Waxa weeye isbeddelka cusubna inay la jaan qaadi doonto, annagoo rajaynayna, u ducaynayna, Ilaahayna weydiinayna inuu qarankan mar labaad taladiisa ugu dhiibay xisbiga Kulmiye. Waxaanu igu soo dhaweynaynaa garoonkan. Mashruucan aynu hadda joogno waa mashruucii saddexaad aynu maanta kormeerkan uga faa'iidaysano. Waxa weeye mashruuca garoonka ah. Mashruucan waxa uu ka dambeeyey waxa weeye wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadoo dhiiri gelinaysa dhalinyarta waxa ay wareeg ka mida wareegyada ay dowladda hoose qabato mar wasiir Cabdicasiis Samaale soo booqday garoonka hore ayaa waxa weeye waxa uu naga aqbalay inuu roog u soo iibiyo wasaarad ahaan. Dabadeeto roogga ilaa lacag $100,000 ayaa ku baxaysay.
Aad u qiimo badan degmada Gabiley runtii ay fulisay, iyagoo la kaashanaya dowladda dhexe iyo maaragtay hay'adda hay'adihii laga caawinaya maaragtay JPLG-ga. Runtii waxaa muuqatay in dowladda hoose degmada Gabiley dadaal aad iyo aad u weyn ay samaysay, mashaariic iskood ay u fuliyeenna ay si practical ay noo tuseen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayna, waana midda looga baahan yahay mas'uuliyiinta Somaliland meel ay joogaanba, hadday heer maaragtay deegaana yihiin iyo hadday heer qaran yihiinba, in xil la iska saaro qarankan sidii maaragtay hore loogu kicin lahaa, si ummaddan adeegyadii ay u baahnaayeen loogu maaragtay loogu dhisi lahaa ama loogu qaban lahaa. Runtii tani wax weyn ka taraysaa daayarta maaragtay inay meel ku madadaaladaan oo kaga maarmaan waxyaabaha maaragtay khariban ee maaragtay balwadaha iyo qaad.
Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.